Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Caawa barnaamijkan oo idinkaga imanaya magaalada London waa barnaamij gaar oo ku saabsan tacliinta la xiriirta iskuullada ee lagu soo kordhiyey wakhtiyadan dambe. Dad badan oo waalidiin ah oo ka mida bulshada ay aad iyo aad uga caroodeen, gaar ahaan marka la eego dadka Muslimiinta iyo Yuhuudda iyo dadka kale ee diimaha kale haysta. Waxaa farxadii ah inaan barnaamijkan ku marti qaado oo halkan marti ugu yihiin Sade Yaasiin iyo sidoo kale Axmed Saciid, oo labada ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska, gaar ahaan arrimahan aad ula socda. Waxaan rabnaa caawa bal inaan ka waraysanno saamaynta arrintani ku leedahay bulshada, gaar ahaanna sida loo arko iyo mustaqbalka waxay noqon doonto haddii ay jirto fursad u bannaan carruurtaasi iskuullada lagu barayo waxyaabaha loo yaqaano RSE. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan ku horeynayaa marka hore Sade. Sade, soo dhawow. Ugu horreyn bal macluumaad kooban naga sii barashada RSE gan, maxaa looga gollaya?
RSE marka la fiiriyo sidiisaba wuxuu ka yimid micnaha maaragtay comprehensive sexual education from UN, United Nationka micnaha soo abaabulay iyo big corporation micnaha maaragtay oo western ka socda. Ujeedada loogu talagalay micnaha maaragtay waxay tahay there is no, waxay leeyihiin there is no biological micnaha maaragtay sex, which is ma jiro micnaha maaragtay wax dhadig la yidhaahdo iyo wax micnaha maaragtay Lab la yidhahdo, dhadig la yidhahdo.
lab la yidhaahdo.
Marka ayaga waxay isku try gareynayaan inay yidhaahdaan micnaha maaragtay it's a choice, sex is fluid.
Marka waa dooq, qofku wuxuu asaga doortay waay.
Ha aha, marka waxay leeyihiin it's constructed leeyihiin, micnaha maaragtay waa wax la dhiso, maamtay ilaa micnaha qofka young age markuu gaaro asagaa micnaha go'aankaas yeelan doona waxa uu noqon doono, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, siduu ku dhashaba ha ahaato, ama wiil ha ku dhasho ama micnaha maaragtay ama gabar ahaan ha ku dhasho markiisa hore.
Waaye, waan kusoo noqonaynaa, macluumaad badan naga siin doontaa.
Sax.
Axmed Saciid, soo dhawow.
Waan dhowahayaan le.
Haye, maxaad nagu kordhin lahayd macluumaadka arrinta ku saabsan?
Waxaan idinku kordhin lahaa anigu, maadaama ay arrintani muddo dheer soo socotay, haddana ay arrintii ay taagan tahay wakhtigeedii oo September 2020 sanadkan ay bilaabmi lahayd, maadaama ay saamaysay koronihii COVID-19, dib u dhac baa yimi. Marka waxa hadda arrintu halkay taagan tahay ayaan soo gudbin rabaa, insha Allah.
Waaye, waxaan kusoo noqonayaa marka Sada Yaasiin. Sida arrintan bal iga sheekee inta aanan mawduuca guntiisa u gelin. Adigu maxaad qabatay arrintanna? Maxay walaaca kugu haysaa? Maxaad bulshada u sheegtay? Bal adigu waxyar iskaan bar.
Okay, anaga hadda kahor August last year aniga iyo micnaha Saciid waxaan sameynay meeting, waxaan ku qabanay Shepherd's Bush. Dad waa ka soo qayb galeen. Waa markii anaga aan filaynay in micnaha si uu education inuu bilaaban doono September tan hadda la gaaray. Alxamdulillah, horta ma isan noqon saas. Wax la cancel ma jirto, ma fahamtay? Waxaa dib loo dhigay ilaa ay sanadka soo socda in micnaha maaragtay dib loo bilaabo. Soomaalida marka waxaa rabaa inaan u sheego micnaha maaragtay nidaamkan wax isbedel ma lahan, wuuna socon doonaa. Markuu
Adiga iyo Axmed waxa aad qabataan community-ga arrimahan gaar ahaan waxaad u danaynaysaan inaad bulshada gaarsiisaan.
Okay, aniga ahaan micnaha maaragtay waxaan ka socdaa Low Paid Workers Union oo micnaha maaragtay ururka shaqaalaha u dooda micnaha Soomaalida oo micnaha oo Ingiriiska. Xafiiskan wuxuu ku yaalaa micnaha maaragtay Hayes. Dad badan hadda kahor saameysay micnaha maaragtay RSE da micnaha, maxaa yeelay markii ugu horeysay waxaa loo malaynayay Soomaalida iyo dadka badan waxay u malayn jireen haddii casharkaa inuu hadduu bilowdo in waalidka loo ogolaan doono in ilmahooda ay ka saartaan Iskuulka saartaan.
iskuulka.
Marka shaqaale badanay saamaysay saas. Marka dambe waxaan dib ku ogaanay in saas aysan noqon doonin oo compulsory ay tahay, qasab in micnaha ilmihii iskoolka ay joogaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka arrinta anaga markaasa soo galnay. Marka warkaas waxaan bilownay inaan wacyigelino micnaha maaragtay Soomaalida, aan idhaahno micnaha programkan wuu bilaabanayaa, micnaha xaqan uma lid haddaa shaqaale tahay in micnaha ilmahaaga aad ka saaritid micnaha maaragtay iskuulka.
Aad waaye.
Sax.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo noqonaya.
Sax.
Axmed Saciid, ii waran adigana, maxaad is leedahay arrintan gaar ahaan waa ku soo kicisay oo bulshada Soomaalida waad ugu talagashay inaad la wadaagto arrintan?
Anigu run ahaantii waalid baan ahay, aqoon gaarana waan isu leenahay side. Marka aniga arrintan waan la socday muddo dheer. Waalidtinimada ayaa igu dhalisay inaan soo dhex galo. Aad baan unu akhrin jiray xagga dhanka wararka iyo la socodkiisa. Runtii waxaan arkay waalidka ku nool dalkan Ingiriiska oo aan U yara dhaganugnayn inay arrintani jirto ama waxa socda.
Ha, waxa socda.
Ay maadaama ay jiraan waalid fara badan oo aan luqadda Ingilishka ku hadlin, waxaana siri maadaama ay arrintani arrin saameyn dheer ku yeelan karta Soomaalida gaar ahaan, inaan wacyigelin lagu bilaabo.
Ha, ay tahay. Waayo.
Marka
Dhiilada marka dhiilada arrintan ay xambaarsan tahay, maxaad ku tilmaami lahayd marka arrintan?
Run ahaantii arrintani waa wax muddo dheer soo socday, waa wax 20 sano Laga shaqaynayay.
laga shaqaynayay.
Waxana waa Equality Actka ama Sinaanta, cadaaladda, sinaanta oo laga dhigay dallad guud ahaaneed oo cadaaladda ah ayaa ay hoos ku wadataa.
Sinaanta.
Maadaama ay adduunyadu isbeddel hadda ku jirto oo dadku in badan isticmaalayaan technolojiyo iyo website iyo interaction badan uu jiro, waxyaalo dhacdooyin badanna ay dhaceen, societygana ay jiraan maaragtay dhaqanno gaara oo weliba la oran jiray sexual liberation iyo wax soo socda hore usoo dhici jiray. Dadkan societygana ay uu yaraaday guurkii faamiliyada, waxaa bilaamatay in ay bato STI-ga, waxay dhahaan sexual transmitted disease, waxaasaa batay. Marka waxaa jira waxyaalo badan oo aan iskuulka lagu darin oo sanadihii muddooyinkii soo jiray ama 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor, oo hadda dhacdooyin badan oo soo kacay iyo oo adigu dhalmadii ay badatay dadka dhalinyarta, teenage pregnancy. Marka waxaa jira comprehensive review baa jiray. Marka 2002 ayaa ugu horreysay wax oo government policy ah oo ku saabsan arrintana. Marka arrintani waa arrin xasaasiyad leh.
Aad iyo aad. Marka laga hadlo in iskuulka, high schoolka, muddo dheer waa la sheegi jiray in uu ku badan yahay uurka, gabdhaha uurka qaada. Marka ma waxaa la leeyahay waxa u sababa aqoon aysan u lahayn aqoon aysan u lahayn arrintan la xiriirta galmada?
May, maxaa yeelay pregnancy marka la fiiriyo kale, taas waa laga tegey. Pregnancy controlka waxay ahayd micnaha mar hore ahayd, taas waa lasoo dhaafay. Waa controlka micnaha maaragta hadhow oo la oran jiray micnaha hala siiyo condom iyo micnaha maaragta, taas waa campaignkaas horta waa laga soo tegey. Aniga waxaan umaleynaya campaignkan wuxuu ku saabsan yahay this guys waxay raadinayaan micnaha domination
inay qabsadaan Aqoonsi iyo inay awood yeeshaan.
iyo recognition. Inay awood yeeshaan raadinayaan, ha. Haddii aad ka soo horjeesatid arrimahan oo kale, you are against micnaha LGBT agenda. Haddaad noqotid, waxaa weeye all of a sudden waxaa tahay micnaha maarata racist ama sexist, ma fahamtay? And you're creating micnaha ereyada isticmaal waxaa ka mid ah micnaha you're creating hostile environment.
Ha, colaad abuuraysa.
Ha, aha. Marka haddana taas keliya ma ahan dhibka ugu weyn. Marka waxay haddana waxaa haddana timaaday waxa la yidhahdo micnaha pronouns. You have to use micnaha maarata correct pronouns, laakiin taas waxaa weeye Yeah, oo ayaga micnaha loogu talagalay.
Si fiican aad ereyo qurxan.
Ereyada sitee kaa khaldama aad isticmaashid ama ereyo kale aad micnaha maarata isticmaashid oo kale. Micnaha ayaana sheekada horta waa sheeko dheer. Haddii aan galno Pronouns, haddaan galno caawa dhan ay
Aad iyo aad. Ani marka waxaan rabnaa, waxaan aad u rabnaa, maadaama waqtiguna kooban yahay, waxa annaga ka Soomaali ahaan naga quseeya arrintan aan u galno. Waxaan ku noqonayaa Axmed Saciid. Arrintan bulshada Soomaalida waxaad sheegteen wacyigoodu inuu liito oo ku saabsan arrintan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waalidku ilmahooda in arrintan la baro, waalidiin badan oo qolo kasta leh ka walaacsan in waxa lagu dhigo iskuulka lagu dhigo. Marka waxa la baraya maxay?
Waxaa la barayaa hadda ayaanlo haddaan maanta u kuurgalay, horta primary school bay iyo secondary school baa loo kala qaybiyey. Marka waxaa la rabaa wax oo transition inuu gudbo yaraan qofkii lagu bilaabo. Marka waxaa la yidhi RSE, waxaa loo kala qaybiyey RE oo ah xidhiidhka, tacliinta xidhiidhka. Marka sida hooyo iyo aabe iyo inay jiri karaan qof single mother, single father, inay jiri karaan maaragtay laba qof oo lab ah Oo qoys ah, laba dhadig ah oo qoys ah.
oo qoys ah.
Marka waxay dhahaan same sex marka couples. Marka waxa weeyaan horta arrintu waxay ku saabsan tahay Equality Act-ka. Marka waxaa jira waxaa kaloo jirta sex education oo heer tegaysa secondary school, so relationship and sex education. Marka laba component u kala qaybiyeen, laba qaybood. Waxaa jirta in ay tacliin ahaan RE-da ay dhib ka iman karto, goormaa lagu bilaabi karaa ilmaha.
Run ahaantii waa arrin yare sensitive ah.
Waay. Aad iyo aad. Xilliga ilmaha loogu talagalay inay ogaadaan macluumaadka noocaas oo kale ah.
Waxaa la yidhahdaa Ayaga waxay yidhahdaan age appropriation. Isna appropriate micnaha age appropriate, that's what they call it. Taas waxay yidhahdaan ha.
Cunug waa sax.
Marka runtii ahaantii waxa weeyaan reception haddii lagu bilaabo oo la weydiiyo su'aalo ku saabsan oo la baro ilmaha, xitaa afkiiba maba yaqaano, weliba maba baran.
Waaye. Maba yaqaano. Ha, waa run.
Marka maxaa lagaga bilaabaa xilligan? Marka run ahaantii in oo lagu beero ilmaha seed ama oo lagu shubo miro lagu beero bay taas u dhigan tahay, haa.
Miro ha ayay salku tahay.
Marka adiga waalida oo qof oo ama aqoon leh oo wixii fahmaya, ilmahaagii inuu qof kale uu wax baro aadan ka raalli ahayn waa yara dhibteeda leedahay.
Waaye. Dowladda wax u sheega. Waaye. Dowladda mas'uuliyadda ka saaran bulshadoo dhan inay isku hayso, bulshaduna inay wada noolaadaan waa lagu qasban yahay.
Yeah.
Dadkan inay jiraanna lama inkiri karo oo wax jira waayo bulshadii ka mid ah. Laakiin waxa la isku haysta waxaa waqtigii ilmuhu ay ogaan lahaayeen arrintan in waqti ka hore la rabo in la ogeysiiyo, loo sheegay inay waxaan jiraan. Intaas miyaa mase wax ka badan wey?
Intaas.
Ayaga sax and ayaga waxay ugu talagaleen micnaha maaragtay ilmihii intuu soo aqliyeysan in micnaha culture ahaan micnaha kula soo koray micnaha maaragtay wixii.
Inuu la koro.
Ayaga marka ma kala jeclo wixii. Ma garatay? Opportunitygaas haystaan, that's what they're gonna do. And nothing is gonna change. Macnaha ayaa horta si kale ayaa loo fahmin. Horta campaignkeena horta waa yaryahay. Soomaali ahaan marka la fiiriyo. Muslim ahaan marka la fiiriyo, micnaha waxaa noogu fiicneed hadda micnaha dadkii ka yimid Birmingham oo ku banaanbaxaya micnaha maalin dhaweyd and last year. And taasna xoogaa micnaha maaragtay hadda waa la joojiyey. Oo hadda micnaha waxaa laga dhigay is illegal inay sameeyaan mar dambe. Horta mala socota, waa la joojiyey. Dee Masar ma soo bixi, banaanbax ma ka dhici karo outside iskuulka hadda ay ka dhacday micnaha maaragtay Birmingham.
Ilaa 100 mitir inta u jirto 100 foot baan malayn.
Ha mame hadda reportka soo baxay maalin dhaweyd waxa waa la joojiyey sideedaba.
Waay waay. Sida marka dadkan bulshadu inay nacab tahay waxaa ugu badan ee laga hadla waaye in dadkan bulshada ka mida oo qayb ka ah bulshada haddana ay jiraan dadku inay jiraan nacayb la xiriira dadka in la nacab yahay.
Yeah. Ha.
Taasaa ah wax ugu weyne miiska saaran, soo maaha?
Yeah. Taas iyo haddana waxaa jirta micnaha
In cuqdadaas meesha laga saaraa laga hadlaya.
taas waa jirta, laakiin haddana subject ahaan marka aan fiirino, waxbarasho ahaan marka aan fiirino, casharkan hadda lagu soo kordhiyey meesha, it has no educational value ma laha. Science oo kale, mathkii, English oo kale, geography waxay leeyihiin micnaha maarata educational value. Ma garatay? RSE da micnaha maarata educational micnaha value ma laha sideeda. Markaas waxaa is oranaysaa marka hadaysa educational value lahayn dadkiina lagu qasbayo, what is the micnaha idea behind that? Ma garatay?
Okay, aan kala qaadna marka.
Yeah.
Axmed, waalidiintu maxay qabaan aragti? Carruurta hadda high schoolka dhigatana maxay iyaguna aragti qabaan arrimahan la xiriira?
Runtii arrintani consultation badan ay soo martay oo dood badan ay soo martay. Badanaaba dadka arrintan advocate u ahaa waa dadka ku xidhan sida Stonewall oo qolyahan pro LGBT-ga ah oo qolyahaas. Marka waxa weeyaan waalidku concern badan ay ka qabaan oo murugo badan oo ku jirto dhinaca age-ka, dhinaca waxa la barayo materialka oo ama buwaagta. Anigu runtii maan arag buwaag badan oo mana fiirin, sida uma sii baarin, laakiin run ahaantii haddii aan eego waxaa jira buwaag aanan ku habboonayn ayaa jira in la soo bandhigo. Laakiin waxay ku xidhan tahay iskuulka aad uu qofka waalidku ka dhiganayo ayay ku xidhan tahay.
Aadi. Ha.
Marka iskuullaa jira oo waa advocate u ah arrimahan aad mo
Ha. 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 Ha.
Ajib.
Ha.
marka waxa weeyaan iskuullada ku kala xidhan tahay, laakiin waxaan ku waanin lahaa waalidka oo aan u soo jeedin lahaa in ay ka warhayaan, inay head teacherka la xiriiraan, inay la hadlaan, inay weydiiyaan in consultation la sameeyey, arrintu halkay marayso.
Ha.
Marka
Ma la waraystay hadda dhallinyarada marka ama carruurta wax akhbaaroo laga hayo say u arkaan barnaamijkan loo sheegay waxyaabay kala soo kulmaan iskuul?
ma malaynayo inuu carruurtu ka warhayo. Carruurta wax loo soo bandhigay ma jiraan. Waalidka ayaa la yiri consultation halala sameeyo.
Waayo.
Waa inaynu ogaanaa arrintani dowladda ka timi.
Waayo.
Laakiin aan ayaal hadda markaa tidhi wax buugaaga ma jiraan.
Ha. Ha.
Aniga baaray oo arkay buugaagta qaarkood, iskoolada qaarkood anaa tegey, anigaa la xiriiray micnaha Stonewall, anaa la xiriiray Pink, mataqaanaa Pink waxaa la yidhaha micnaha maaragtay an LGBT pro newspaper website-ka, kuwaasna micnaha maaragtay anaa la xiriiray.
Haye.
Buugaagta qaarkood ayaga recommendationka ay sameeyaan waxaa ka mid ah micnaha maaragtay waxaa la yidhahda daddy's roommate. Marka laba markii micnaha LGBT marka cunugoo kale waxaa dhici karta cunug yaroo micnaha dhowr jira oo micnaha maaragtay oo ku soo koray micnaha maaragtay laba nin Ha, soo qabsadeen, ama laba qof oo dumar ay soo qabsadeen oo micnaha maaragtay lesbian.
Laga hadlaa. Soo korsadeen.
Marka bugaagta ilmaha marka iskuulka markay tagaan maxaa loo akhriyaa mataqaanaa? Sawiraa la tusaa labadii nin iyo ilmihii oo micnaha maaragtay wada jooga.
Oo qoys ah.
Oo qoysa. Marka waxaa lahaa buugga magaciisa, marka waxaa lahaa qaarkood micnaha Daddy's Roommate, Daddy's Roommate, micnaha maaragtay and Heather Have Two Moms, ma fahamtay? Iyo waxaa jira micnaha maaragtay and they introduce micnaha Teddy King, King and a King, King and a King, laba nin oo micnaha maaragtay king ah oo micnaha maaragtay oo isqaba, ma fahamtay? Marka and there is also graphic design oo ku jira, there's a graphic pictures oo ku jira, la soco, buug dhexdiisa ku jira.
Waaya. Ha, oo sawir oo aad iyo aad.
Marka iyo ama dhunkasho kale, gacan isqabsoo kale.
Oo qaawanaan muujinaya.
Marka aniga waxaan ku talin lahaa iskuulka wuxuu sameynaya micnaha maaragtay consultation. Anaga consultation waa leenahay, aniga micnaha maaragtay Saciid ilmahan isku iskuul dhigtaa, ma fahamtay?
Ha. Ha.
Ani waxaan kula talin lahaa micnaha Soomaalidii iskuul consultationka marka loo waco kale inay tagaan, ay su-aashaasoo kale weydiiyaan, dhahaan, "Okay, curriculumka ilmaha aad baraysiin oo kale na tus bugaagtii."
Iyadoo farsamaysan oo aan qaylo iyo buuq ku jirin oo
Ha, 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 waa run,
Ma ha ma jiraan, ha,
si xirfadaysan.
waa run, waa run.
yes,
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha.
aha,
Waaye, waxaan ku noqonayaa Axmed Saciid.
sax,
Haddii marka hadda xaaladan arrinta taagan tahay, dowladdanna ay tahay dowladdii conservative-ka ahayd oo aan laga filaynin sharciyada noocan oo kale inay gudbiso ama arrimaha noocan oo kale waqtigeeda inay dhacaan, dowladda kaalinta ku leedahay maxay tahay?
Dowladdu kaalinta ku leedahay waxa weeyaan, runtii hadda dowladdu isbeddelkii ku yimi Boris Johnson uu qaatay dowladda, wax isbeddeloo ku yimi ma jiraan. Policygii weli waa socdaa. Only isbeddelka ku yimi waxa weeyaan in uu la yara dibudhig uu ku yimi maadaama ay yimi duruuf xaalad oo caafimaad oo adduunka dhan ka dhacday. Marka taasi ma noqon karto mid oo inaga excuse inoo ama aynu ku isku maaweelin karno. Muhiimaddu waxa weeyaan dowladdu wax ay ka qaban kartaa ayaa iska yar. Arrin ku saabsan sharciyan lagu soo bilaangareeyey wax 20 years qaatay oo bilaan soo socdayna dib uma reverse garaynayo hal habeen keliya.
Ha.
Marka waxa weeyaan muhiimadda ugu weyn oo meesha lasoo bandhigay waxa weeyaan head teacherka ayaa waxaa la siiyey mas-uuliyad gaara oo si uu qofku ugu fiirsado waalidiinta, uga warhayo haddii ay concern badan waalidiintu hayaan. Haddii head teacherku head teacher uu dadka u fiican ay tahay ama u fiican ama nin iyo naag waxay haba ahaatee, taas waxaa laga yaabaa inay chance dadka siiso.
Ha. Ha, ha, ha. Ha. Aad iyo aad. Ha.
Marka arrintani waa school by school.
Ha. Waay.
Marka wax oo dowladdu laakiin waa soconaysa arrintani.
Aad u mahadsan tahay. Aad u mahadsan tahay. Haddii marka arrintan laga doodayo, kaba soo qaadsane ay tahay wuxuu wax Joyce la xiriira, dadka arrintan ay qusaysay waalidiinta ah, ikhtiyaar ma loo siiyey laftooda inay go'aan ka gaaraan mustaqbalka carruurtooda?
Uma malaynayo. Horta waalidkii waa soo jeedin karaan micnaha maaragtay dooqooda iyo micnaha maaragtay fikradahooda, ma garatay? Laakiin uma malaynayo waalidka in la dhegeysanayo. Aniga hadda micnaha maaragtay waxaan la socday the Jew Orthodox oo la hadlaya micnaha maaragtay dumarka naagta micnaha haysta micnaha casharkan ka mas-uula ayada, I think in xataa laftigeeda micnaha maaragtay Jewish, waxay tiri, "Absolutely no, don't even think about it." Waa iska aamusan. Campaign ayaga ay wadaan way jiraan, campaign micnaha maaragtay dadka qaarkood ay wadaan way jiraan, laakiin ilaa hadda ma maqlin micnaha campaign annaga Soomaali ahaan aan wadno. Laakiin mid kalaan ku daraya ku sheegaya and maalin World News micnaha the Pope Francis and he endorsed micnaha wuxuu and same sex union.
Haye, haye. Ha.
Waxay ahayd micnaha last week wuxuu yidhi, "I'm going to express my support to LGBT community," buu yidhi, ma fahamtay? And ha, wuxuu yidhi, "They are the children of God," ma garatay?
Marka boobkiiaba taageeray arrintan.
Saasuu yidhi. Marka wuxuu yidhi haddana wuxuu ugu dambeysay wuxuu yidhi, "God makes no mistakes."
Marka ujeeddu Ilaahay kaliya noqon.
Saasay ku dhasheen, ha, saasay ku dhasheen uu ka wadaa, ma fahamtay?
Waay, waay. Marka arrimahan oo dhan markaa fiiriso, marka haddiiba boobkii ugu weynaaba saan leeyahay, inkastoo ay jiraan baadiyaal badan oo arrinta ka soo horjeeda, kiniisado badan oo ka soo horjeeda aan dhaho, Juugii ay ka soo horjeedaan, muslimiinta ay ka soo horjeedaan, dad badan oo ka mid ah, annaga ka Soomaali ahaan, labadiina hal su'aal weydiina ugu dambaysa: seen arrintan isku abaabuli karnaa, uga tashan karnaa, aqoonta ku saabsanna laysula wadaagi karaa oo bulshadu ay kor ugu qaadi kartaa wacyigooda arrintan ku saabsan?
Ha, sax, okay, yeah.
Runtii.